Intii dugsigii lagu soo noqday 20% baan ayaan soo noqon oo dugsigii ku soo noqon. Sababta waxa weeyaan iskuulka wuxuu ku yaallaa xaafadan yara. Marka waxa weeyaan ardaydii maadaama intaas ku soo noqon waxa dhaqaala iyo adigu iyo face mask iyo wacyigelin la'aan iyo waxyaabahaasay kala kulmeen soo noqoshadii dugsiga, sababtay ku soo noqon waayeen. Waxaa lagu soo celin karayaa, xalku wuxuu noqonayaa in ardaydii la wacyigeliyo, in waxyaabaha ay dee dhiirigelina loo sameeyo, in macnaha dee waalidkii la magaranaysaye inta la wacyigeliyo, inta laisugu yeedho wacyigelin loo sameeyo. Taasuba xalku noqonayaa si arday dugsiga ugu soo noqdaan.
Ilaa ma garanaysaa, run ahaan ilaa 10, ilaa dhowr iyo toban, ilaa 20 baan soo xaadirin sooxyada qaarkood, sababtoo ah xanuunka ayaa xaafadda runtii aada u sameeyey oo haya xumad ballaaran baa haysa runtii. Waxaa weeyaan qof dhex gala ama ogaado unbaa runtii ka warrami karaa. Waxaan leeyahay xaafaddu waa xaafadda yaraa. Dadka iskuulka dhigtaa, ciyaalka iskuulka dhigtaa waxa weeyaan 700 ilaa 700 weeye. Ardaydaa maqan annagu waxaanu guddi waalidiinta hawshooda waanu ku dhex jiraa, waanu ka warhaynaa. Run ahaan waxaa lagu soo celin karaa laba qodob. Labadaa qodob ee lagu soo celin karaa waxa weeye in caruurta loo keeno feedingkii in loo keeno. Qodobka labaad, hadday heer haadeetay iyo heer wasaaradeed hadday tahay iyo heer guddi waalideed hadday tahay, gamca wadajir bay wax ku gooyaane inta laysugu tago xaafadii si toosa loo dhex qaado in caruurtii dib loogu soo celiyo ayuunbaa run ahaan lagu soo celin karaa. Labadaa qodob baa lagu soo celin karaa.
Haddii ay si ardayda waxbarashadoodu isu wataa, waa in la helaa agabka lagaga gaashaamo COVID-19.
Run ahaan waxay ku hoos jirtaa arrinkaasu in haddii qalabkii lagaga gaashaamanayey COVID-19-ka, afxidhkii, sanxidhkii iyo xumad jebintii iyo waxyaabo kaloo lamida haddii la helo, iyada lafteedana waa midee dadaal samaynayso oo carruurtii kusoo noqon karto. Sababtoo ah dee markaa af xidhbaa isla waayana awood iyo waxay ku siistaanba waayaan, dad badan baaba odhanaya iyada xanuun ka qaadina iska jooga meesha. Markaa in af xidhkii loo keeno, in xumad jebintii loo keeno, in kawarhayntoodii iyo nidaamkoodii waxyaabihii kale baahan yihin ba runtii dadaal loo sameeya ayay u baahan yihin oo lagu soo celin karaa ciyaalka.
Waxaan maanta aan ka sheegi doonaa laba qodob. Labada qodob oo ah saameynta uu ku yeeshay COVID-19 iyo waa sidee xalku. Marka hore haddaan ku horeeyo saameynta uu nagu yeeshay COVID-19, waa isagoo ay ardaydii aan isku garaadkahayn marka fasalka toddobaad aynay iskuulkii kusoo noqon cabsi ay ka qabto COVID-19. Xalku waxa weeye tiyoo markii ardaygu qaato face mask ama faragashi, galaaskii 40 qof ama 50 qof lagu dhiganayna oo lagu galo 20 qof si loo fadhiisto laba laba qof ama faalla ay u hesho hawo ku filan oo nadiifa. Markaa taa waxaan ku samaynaynaa annagoo fulin doona amaawiirta guddida ka hortaga COVID-19. Waxaan u baahanay qalabkii laga hortegayey caabuqa COVID-19. Markaase waynan helnaa qalabkii laga hortegayey COVID-19 ee ay soo saartay guddida ka hortaga caabuqa COVID-19.